Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha sharafta leh ee ku xiran boggeena Facebooka, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Abaalmariye oo aad hadahan oo kale inooga barateen inaan idinkaga soo baahino barteena Facebooka Somtel Soomaaliya. Barnaamijkeenan Abaalmariye ee aanu su-aalaha ku weydiino daawadayaasha ku xiran boggeena Facebooka, waxaynu alaaba kusoo qaadanaa saddex su-aal oo kala gedisan. Shuruucda ka qaybgalka barnaamijka Abaalmariye: macaamiilka waxa uu ka jawaabi doonaa laba su-aal oo keliya. Su-aasha koowaad oo ah midda waajibka ah, halka labada su-aal ee hartay uu ka jawaabi karo hadba midii uu doono. Macaamiilka had iyo jeer waxaa laga doonayaa inuu uga soo jawaabo su-aalaha si sax ah oo dhammaystiran. Shuruudda ka qaybgalka barnaamijka Abaalmariye: macamiil, fadlan like saar page-keena, comment garee, share garee videoga adigoo inoo raacinaya share garaynta bogga Somtel Soomaaliya. Hadiyadaha aan ku bixinayno barnaamijka Abaalmariye: macaamiilka sida saxda uga soo jawaaba labada su-aal aan weydiinay waxa uu heli doonaa dongle 4G ay ugu jirto 20 GB. Barnaamijkeenan Abaalmariye waa barnaamij toddobaadla ah oo si toos ah uga bixi doona barteena Facebooka. Su-aalaha barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaa alaaba su-aasha koowaad mid diini ah, waana su-aasha waajibka ah ee laga doonaya in macaamiilka uu si saxa uga jawaabo, halka labada su-aal ee hartayna uu ka dooran kara hadba mid uu doono. Su-aasha koowaad ee diinigana waxay u dhacaysaa qaabka soo socdo. Macamiil, waxaad sheegtaa nabigii ay qoomkiisii ay idil wada rumeeyeen. Macamiil, waxaad sheegtaa nabigii ay qoomkiisa oo idil ay wada rumeeyeen. Marka saddexaad aan ku celiyo: macamiil, waxaad sheegtaa nebigii ay qoomkiisa oo idil wada rumeeyeen. Qaybta labaad ee su-aasha waxay u dhacaysaa qaabka soo socdo. Waxaad sheegtaa dadkii ugu caqliga badnaa Carabta. Waxaad sheegtaa dadkii ugu caqliga badnaa Carabta. Waxaad sheegtaa dadkii ugu caqliga badnaa Carabta. Waad tirinaysaa. Sidoo kale waxaad sheegtaa, macamiil, qofkii ugu horeeyey ee loogu yeero kelimadda amiir taariikhda Islaamka. Waxaad sheegtaa taariikhda Islaamka qofkii ugu horeeyey ee loogu yeero kelimadda amiir. Mar saddexaad aan ku celiyo: waxaa sheegtaa taariikhda Islaamka qofkii ugu horeeyey ee loogu yeero kelimadda amiir. Waxaan filayaa su-aasha koowaad ee diiniga ah in la wada gartay oo ay fahmeen. Su-aasha labaad ee barnaamijkana waxay u dhacaysaa qaabka soo socdo. Macaamiil, waxaa sheegtaa laba farqi oo u dhexeeya macaamiilka markuu isticmaalayo accountka Dahabshiil Money Transfer iyo accountka DBI ama Dahabshiil Banki International oo aan ahayn labadii farqi aan horay usoo sheegnay, gaar ahaan macaamiilka markuu ugu xiran yahay accountka adeega eDahab. Waxaa sheegtaa, macaamiil, laba farqi oo u dhexeeya marka uu macaamiilku isticmaalayo accountka Dahabshiil Money Transfer iyo accountka Dahabshiil Banki International oo aan ahayn labadii farqi oo aan horey usoo sheegnay, gaar ahaan macaamiilku markuu ugu xiran yahay accounkiisa adeega eDahab. Bal mar saddexaad aan ku celiyo: waxaa sheegtaa, macaamiil, laba farqi oo u dhexeeya marka macaamiilku uu ku isticmaalayo accountka Dahabshiil Money Transfer iyo accountka Dahabshiil Banki International oo aan ahayn labadii farqi aan horey usoo sheegnay, gaar ahaan macaamiilka marka uu ku adeegsanayo adeega eDahab accounkiisa. Waxaan filayaa in la gartay iyana laga jawaabi doono. Su-aasha saddexaadna waxay u dhacaysaa qaabka soo socdo. Macamiil, waxaad sheegtaa markaad isticmaalayso adeega eDahab, islamar ahaantana uu kugu xiran yahay akoonkaaga DMT, inta lacag ee aad kala bixi karto maalinkii. Waxaad sheegtaa, macamiil, markaad isticmaalayso adeega eDahab, islamar ahaantana akoonkaagu uu kugu xiran yahay DMT, waxaa sheegtaa cadada lacagta ee aada la bixi karto maalin waliba. Marka saddexaad ee ugu dambeeya aan ku celiyo: macamiil, waxaad sheegtaa tirada lacagta ee aada la bixi karto markaad isticmaalayso adeega eDahab, islamar ahaantana uu kugu xiran yahay akoonkaaga Dahabshiil Money Transfer. Tirada lacagta ee aada la bixi karto maalinkii ayaa lagaa doonayaa. Waxaan filayaa macaamiisha sharafta leh ee ku xiran barnaamijka Abaalmariye inay garteen saddexdii su-aal aan weydiinay.
Su-aashii diiniga ay ahay oo ka koobnayd saddex qeyb iyo labada su-aal kale macaamiilku uu xaq u leeyahay hadba midii uu doono inuu kasoo jawaabo. Waxaan rajeynayaa in si saxa looga soo jawaabi doono. Jawaabahu saxda ahna waxaad noogu soo diri kartaan boggeena Facebooka ee Somtel Soomaaliya. Waa anigoo ah Cali Cismaan, daadihiyaha barnaamijka Abaalmariye, shirkadda isgaarsiinta Somtel. Waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo, amaano Allah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.